Waa soo dhowaynayaa, hadal meesha ku jirayna wuu ahaa. Taageeriddii uu muujiyey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee ku waajahnayd Xamaas inaanay ahayn argagixiso. Adcaaf aliimaan, haddaynaan diig shubi karayn, haddaynaan ciidan u diri karayn, qalbiga iyo caqliga iyo afkaba uga hiilinno haddaynu Soomaali nahay, waajib bay ahayd. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu ku hadlay afkii dowladda iyo afkii muwaadiniinta. Meel laga naqdiyo ma lahayn. Qofkii is yidhaahda naqdina waa qof aaminsan in Soomaaliya Faranjiga masruufa. War naga tag baan leenahay Faranjiyo, Allah wax masruufa. Taariikh baa taalla. Maraykanku Muqdisho soo galay wakhtigii Caydiid, muxuu kala kulmay? Waa wax waaqic ah. Miyaynu ku ceebownay? Mise waxaad i odhanaysaa nin waxa ay dowladdeennu isu taagi weyday waa nimankii waagii la jiidjiiday? Maaha. Dowladdu innaga ayay isaga taagi weyday, innaga gacmaha, innagaan heshiis ahayn. Yaynaan cid kale ku marmarsoon. Innagaa duminay, innagaana dhisi kara. Wadaniyaddu waa shay qaali ah. Ra'iisul wasaaraha hambalyaan leeyahay. Kuwii dhaliilayaana dabiiska waxaad soo saareen oo dhaafsiisan Faranji baa ina ilaaliya iyo Faranji baa ina kaba iyo Faranji baa waxina siiya. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dadku aad bay u sugayeen khudbaddii Xasan Nasrallah. Anigu ma sugayn, anigu ma sugayn. Waa hore baa Sunni Shiico laynoo kala qaybiyey, markaasaa hoos loo soo daadego, islaamkii la isku diray. Wayna duwal alcarab, dowladihii Carabtu ee dhowr iyo kontonka ahay xaggay jiraan? Wayna alaxraar? Allah yarxamhum. Markaa waa looga fara dhuudhuubnaa marka laga yimaado islaamnimada iyo muslimnimada. Waa looga fara dhuudhuubnaa Xisbilla iyo Iiraanba in Xamaas laisbarbar taago oo aanay hadal ahayn ee ay ficil tahay. Waxay ahayd wax gara, laakiin ma dhicin. Sidaa awgeed ayaanan wixii ay dadku Xasan Nasrallah ka sugayeen aanan ka sugayn. Xaqna wou lahayay, xaq wuu u lahaa. Qodobkaana khudbaddii Xasan Nasrallah ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa.
Soo noqonayaa Soomaali oo aan dhowr joorood ka hadlay oo idhi cudurku waa Soomaali, dawaduna waa Soomaali. Haddii aad qabiilka iska dhaafi lahaydeen, dee dowlad baad noqon lahaydeen Soomaaliyeed oo xoog leh. Laakiin cidna ha eesanina cudurku waa Soomaali. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Puntland waxbaa laga soo sheeg sheegayaa. Aniga meesha waxaa iigu dambaysay kacaankii, dowladdii kacaanka ahayd baa waddankaa Garoowe iyo Boosaaso iigu dambaysay. Meesha aanay isimadeedii heshiis ahayn, sababta aanay heshiis u ahayn baa dadka u sheegayaa caawa. Markii Cumar Maxamuud iyo islaamkoodu SSDF galeen, Islaan Maxamed Ciise Maxamuud waa la soo haray. Muuse Wabax oo Cismaan Maxamuudana wuu la soo haray. Anigu shakhsiyaad iyo fardi ka hadli maayo, laakiin Cumar Maxamuud dagaalka waa u dhammaayo, Etoobiya waa galay. Ciise wuu kala soo haray Islaan Maxamed, Muuse Wabaxna wuu kala soo haray. Saddexdii isinba waa dhinteen, Allah yarxamhum. Raad bay ku reebtay dadka maanta jooga isimadoodu in aanay heshiis noqon. War cudurka halkaa ka baandoono, cudurku waa SSDF. Waa Islaan Ciise iyo Boqor Burhaan isu salaami waayeen. Waa halka aan idiin sheegayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaayo, ma rabo sidaa wax u ogahay inaan hoos ugu daadigo. Alxaqiiqa, isimadaa Dhulbahantee oo markii horeba Garaad Cabdiqani uu Qardho wax ka dhisay Puntland, waa laga yaabaa haddii ay soo dhex galaan oo ay yidhaahdaan ma noo qoor dhiibanaysaan, in wuxuun hagaagaan. Haddii kale, laa samax Allah, anigu waxba hadda u saadaalin maayee, laakiin ma indha fiicna alxaqiiqa. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.